Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeedna waxa ay tababar usoo xirtay 30 garsoore oo kubadda cagta ah, kuwaasi oo magaalada Baydhabo uu muddo 5 maalmooda tababarkaasi uga socday. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Tababarkan u socday garsoorayaasha degmada Baydhabo muddo ku siman 5 maalmood waxaa ka faa'iidaystay kana qayb qaatay 30 garsoore ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xidhitaankii tababarka maanta waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka sboortska degmada Baydhabo, guddoomiyaha degmada, kan gobolka iyo wasiirka sboortska iyo dhalinyarada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee tababarkan loo qabtay ayaa waxay ahaayeen kor u qaadida tayada aqooneed xirfadlayaasha garsoorka ka ah degmada Baydhabo iyo sidii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ay usoo saari lahayd garsoorayaal heer caalami ah. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay xiritaankii tababarkii maanta mid ka mid ah garsoorayaashii tababarka usoo socday muddada 5ta maalmood kana faa'iideystay Mexico, iyo sidoo kale Ustaad Bashiir Bootaan oo ka mid ahaa macalimiintii tababarka bixinaysay.
Oo 1998-dii, 88-dii ayaan soo bilaabay howl garsoor. 90-kii kadib waa markii u horreysay oo aan arko xataa magaalada Muqdisho wasiir isboorti, guddoomiye gobol, guddoomiye degme, guddi isboorti, agaasimayaal iyo garsoorayaal cusub oo meeshii ugu hooseysay ah oo la abuurayo, oo isku jiha u jeeda oo abaabulan oo kubadda cagta horumarinaya garsoorkeeda iyo tababarayaasheeda iyo ciyaartooydeeda.
Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, ayaa wax lagu faano ku tilmaamay in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ay dib isugu habeyneyso garsoorka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kan degmada Baydhabo, wasaaraddana ay hayso wadadii ay guul ku gaarsiin lahayd ciyaaraha Koonfur Galbeed.
Aragaas dad dhalinyaro ee hata 20 sano keer mayba oo habuuxu dhaafo goran mayba aragaas oo hadee dadkaasi la mashquulina oo markaas ciyaaraha noocyada shaqdulna lenin suubina hadee mayna unug mayna markaas maskaxiyan ba markaas ma fi qofiya mayba managado. Marka ciyaarta waxyaabaha mayba maskanta daawada mayba ya kamid jirka mayba daawada mayba ya kamid ah.
Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska maamulka Koonfur Galbeed oo tababarka soo xiray, ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo hay-adihii iyo sidoo kale macalimiintii ka qayb qaatay qabsoomidda tababarkan.
Tababarkii 5ta maalmood ahaa waa noo xiran yahay. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinaa guddiga kubadda cagta degmada Baydhabo oo runtii habeenna aan ka seexanin in tababarkan la qabto, oo mar walba oo aan kulanno igu boorinayay in tababarka la qabto. Midda ah dhismaha garoonka iyo garoomadana, wasaaradda intii sano ay jirtay waxay ku howlaneyd dhismaha garoomada, gaar ahaan garoonka Toro Ayub Stadium. Way iska jireen caqabado badan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.